Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudana u soo dhawaada halkan ee waa Shamise TV. Saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan ee xilligan xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, ayaa si weyn ugu qancay farsamada Puntland ee kula dagaalantay kooxda argagixisada Daacish, ayna si weyn ugu soo afjartay. Qorshahaas ayaa la tilmaamay inay doonayaan saaxiibada Soomaaliya in xilligani loo isticmaalo Aasiya, sidoo kale in lagu xoreeyo koonfurta Soomaaliya. Haddaba maxay tahay qorshaha iyo sidoo kale tillaabada Puntland ay qaaday xilligani sida weyn u cajabgeliyey saaxiibada Soomaaliya, keenayna inay xilligani usoo jeediyaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inay arrintaasi ku sheegaan inay tahay midda dalka iyo sidoo kale dadka maanta si weyn lagu badbaadin karo? Tillaabadaasi hadduu soo hindisay Saciid Cabdullaahi Deni, maxay tahay xilligani arrimaha uu ka mudan yahay bulshada Soomaaliyeed, saaxiibada Soomaaliyana ay si weyn arrimahaas ugu ammaaneen? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, ra-iisul wasaare hore Saacid Shirdoon, doorasho baaqata, dowlad la-aan iyo sidoo kale 91-dii wixii dhacay ayayna dhexlisiinaysaa. Waa uu gebi ahaanba si weyn u dhaliilay qaabka iyo sidoo kale qorshaha maanta dalka uu ku hogaaminaya madaxweyne Xasan. Duulaan dhanka afka ayuuna si weyn ugu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Waxaa soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa in xubnaha saaxiibada Soomaaliya ay xilligani doonayaan in farsamadii Puntland u isticmaashay la dagaalanka ee Daacish in ay ku dabaqdo furimaha dagaal ee argagixisada xilligani dagaalka lagula jiro, maadaama ay ahayd isku duubni qorshe militari oo xaqiiqadii sida weyn u muujiyey hadafka guusha iyo sidoo kale farsamadii sida Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo si weyn ugu isticmaalay dagaalka Calmiskaad. Beesha caalamku waxa ay si weyn uga fakaraysaa meel kasta amaba sidoo kale ee meelaha kale ee xilligani lagula dagaalamaya argagixisada gudaha Soomaaliya in loo isticmaalo farsamada ay isticmaashay Puntland iyo sidoo kale dagaalkii Puntland argagixisada ay sida weyn ugu jabiyeen waa kooxda Daacish, inay si weyn ay arrintaasi u isticmaashay iyo sidoo kale farsamooyinkaasi xilligan inay noqdaan kuwa ay si weyn haatan saaxiibada Soomaaliya oo la cajabeen, sida Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulka Puntland arrintaas u sameeyeen, guusha ay ka gaareen iyo sidoo kale horumarka la taaban karay xilligani laga sooyey dagaalka argagixisada sida weyn loogu riiqay kooxda Daacish. Madani ayaana noqotay miday xilligani si weyn saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ee xilligani taageera arrimaha dowladnimada Soomaaliya doonayaan in la koobiyeeyo sida Puntland uga shaqaysay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee sida weyn ula cajabeen saaxiibada Soomaaliyana waxaa ka mid ah midnimada iyo sidoo kale wadajirka iyo sidoo kale weliba maaraynta xilligani arrimaha xogta ee dagaalka, sida xilligani shacab, ciidan, madax intaba layskugu xiray ee dhammaantoodna xilligan isu taageersiina ganacsato, iyo sidoo kale sida argagixisada loogu qaaday dagaal saf ballaarana oysan cidini ka harin, cid walba ku dhaqan deegaanada Puntlandna ee qaybteeda ka qaadatay ee xilligani xakamaynta xogta rasmiga ahi ee laga helayo jiidaha hore dagaalka iyo sidoo kale weliba dagaalada xilligani lagu riiqay argagixisada, sida xilligani ciidamada Puntland loogu dhiirigeliyey iyo sidoo kale sida loogu garab istaagay dagaalka, iyo sidoo kale Puntland sida helikobtaro iyaga u shaqeeya ciidamada dagaal markii uu dhaco horay intii dhaawacantay iyo sidoo kale intii waxgaaraanba laga soo qaado isbitaal deg degana daqiiqado kooban ay ku helayaan lagu gaarsiinayo isbitaalada waaweyn ee deegaanada Puntland, sida loo maareeyay dhaawaca iyo sidoo kale sida xilligan isbitaallo waaweyn oo loo sameeyey dagaalka dhaawacyada ka dhalanaya in si weyn loogu dabiibo ay u howlgelisay Puntland. Isku xirnaanta madaxda, shacabka iyo sidoo kale ciidanka, kamidaysnaanta argagixisada deegaanadooda inay ka saaraan, iyo sidoo kale sida ay arrimahaasi xilligani u noqdeen kuwa si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey ee si weyn looga shaqeeyey arrimahaasi. Khabiir dhanka ammaanka ah ayaana si weyn uga warantay arrintaasi oo gabadha lagu magacaabo Samiiro. Hadaladeediina waxaa ka mid ah xilli ay sharaxayso saaxiibada Soomaaliya sida ula dhaceen howlgallada Puntland iyo sidoo kale guulaha waaweyn ee Puntland ay gaarteen taba, iyo sidoo kale weliba sidii arrimahaasi loo koobiyeyn lahaa looguna dabaqi lahaa ee furimaha kale ee dagaal argagixisada lagula dagaalamayo koonfurta Soomaaliya.
La hadashid qolada deeqbixiyaasha ajnabiga, waxay kuu sheegayaan templateka Siciid Deni isticmaale intee kale loo isticmaali karaa. Waa arrin aada muhiim ah oo in aan ka wada barano. Guul weynaa la gaaray. Waxaa la tusay adduunka, waxaa la tusay ciidan Soomaaliyeed inay is abaabuli karaan, ay ayaga qorshahooda soo dejin karaan, ay u baahan yihiin just haddii ay tahay caawinaad cirka iyo saanad oo marmar noo soo degaya. Laakiin ciidan Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed hadday isku duubnaadaan, in argagixiso kasta oo aada u xoog badan ay iska difaaci karaan. Haddii aadiyadda amniga waxaa la saaraa shacab iyo qabiil.
Waxaa loo baahan yahay ciidan in la dhiso, ciidankaas mas-uuliyadda qaataan, shacabka ay ku caawiyaan, caawinaan, ay taageeraan ciidankaas. Wixii Puntland ka dhacayna waa intaas: ciidanaa la dhisay, ciidankaas waxaa taageeraya shacabkii. Waxay ku taageeraya hadday tahay qarash, hadday tahay cunto, hadday tahay tendon, xoolo, waxay ku taageeraan, laakiin mas-uuliyadda kama dambaysta waxay saaran tahay ciidanka Puntland. Haddii saas la yeeli lahaa South Central oo laga qaadi lahaa mas-uuliyadda maamulka loo daynayo mise loo daynayo qabaa'ilada, waxaa imaan doono at least isku duubnaan shacabka iyo ciidanka. Laakiin siyaasadda oo South Central intaas ka ballaaran tahay. Waxaa jiro shacab oo weli aaminsaneen haddii Shabaab meesha ka baxaan, haddii ayaga amni heli doonaan, haddii dhulalkooda la qaadan doonin, haddii dhibaatooyin kale soo gaari doonin. So siyaasadahaasna in la xaliyo way u baahan tahay, laakiin templateka oo laga arkay Puntland waa
Ay si toosa u sharaxday gabadhaasi sida maanta saaxiibada Soomaaliya ula dhacsan yihiin howlgallada Puntland, ciidamada Puntland guulaha waaweyn ee gaareen, iyo sidoo kale isku duubnida sida ciidamada Puntland iyo sidoo kale shacabku xilligan iskugu duuban yihiin, sida loogu madax baneeyey Puntland ammaankeeda iyo sidoo kale ciidamadeeda, saraakiishii sare iyo sidoo kale saraakiisha cusub inay wada shaqeeyaan, madax xilligan ay ka go-anta deegaanadooda inay xoreeyaan iyo sidoo kale dadaal badan ay ku bixiyaan madaxdaasi sidii ee xilligan ay u hirgeli lahaayeen qorshayaasha, tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha miradhalka ee maanta ee dowladnimada deegaanada Puntland si weyn loogu naaloonayo. Ammaanka deegaanada Puntland inay ciidamadu dhexda u xirteen, ciidamadu xilligani taageero aan xilligani hagarbeel ahayn inay ka helayaan shacabka deegaanada Puntland, ganacsatada, aqoon-yahanka, siyaasiga iyo sidoo kale bulshada qeybada kala duwan, inaysan jirin cid ku dhaqan deegaanada Puntland oo xilligani diyaar u ah inay si weyn u siyaasadeeyaan arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladaha xilligani muuqanaya, iyo sidoo kalena muuqato maanta Puntland tallaabooyinka iyo sidoo kale farsamooyinka waaweyn ee guulaha ay maanta gaartay inay tahay arrin si weyn u muujinaysa Puntland inay hore u tallaabsatay iyo sidoo kale horumar weyn xilligani Puntland inay ka gaartay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamay ololaha ugu weyn doorashada 2026-ka arrintuu la soo shaqo tegi doono iyo sidoo kale miduu horkeeni doono bulshada Soomaaliyeed, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale cid kasta xilligani jaangoyn karta arrimaha Soomaaliya uu hordhigi doono waa inuu argagixisada ka ciribtiray deegaanada Puntland. Haddii loo doorto madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliyana, koonfurta inteeda kale uu gebi ahaanba ka ciribtiri doono kooxda Aasiya, sidoo kalena ka shaqayn doono nabadgelyada. Laakiin waxaa muuqata sida Cabdullaahi Deni sida deegaanada Puntland xilligani isku duubni ciidan, shacab, aragti cad iyo sidoo kale xilligani hogaamin si weyn loo mahdiyey uga sameeyey dhanka kale hirgelideeda koonfurta Soomaaliya inay tahay midda sida weyn laisu weydiinayo. Waxaa muuqatayay leeyihiin khubarada iyo sidoo kale dadka arrimaha ammaanka si weyn uga hadla Siciid inuu si weyn taageero hagarla-aan uga helay bulshada deegaanada Puntland, inay qayb xogani bulshada ka noqdeen fududeynta iyo sidoo kale xilligan inay si weyn uga shaqeeyaan, dadaal badanna ku baxshaan maanta Puntland inay noqoto meel la wada majartay iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya xilligan inay si weyn isha ugu hayaan. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale ee xigeen diiradda saari doono waxa uu yahay ra-iisul wasaare hore Saacid ayaa sheegay dowladda la'aanta iyo sidoo kale arrimaha xilligani taagan in laga dhexli karo wixii dhacay ee 1991-dii dowladdii dhexe markay meesha ka burburtay iyo sidoo kale dowlad la'aan iyo sidoo kale fashil. Saacid oo xilligani ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa dadaalo badan xilligani ku bixinaya qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn uu doonaya hanaanka dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inuu si weyn xilligani dadaal xooggan ugu baxsho. Saacid ayaana ka mid ah musharaxiinta sida weyn loogu sadalinayo doorashada ee 2026-da inuu si weyn ugu guuleysto hogaanka Soomaaliya marka la fiirsho xulufadiisa iyo sidoo kale qorshayaasha, tillaabooyinka iyo weliba arrimaha xilligan uu sida weyn iskugu dubarada iyo sidoo kale dhaqaaqyada tillaabooyinka iyo weli sidoo kale weliba ee xulufada xoogan, siyaasiyiin badan oo ku biiray ee xilligani ee garabka Saacid ayaa intaba si toosa u meelmarisay. Sidoo kalena xilligan ay sheegayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka dharandiriya arrimaha siyaasadda Soomaaliya inay tahay Saacid mid si weyn xilligan ugu ogolanaysa in arrimahaasi ay noqdaan miradhal iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi Saacid inay xilligana dhexalsiinayaan inuu yahay musharax xilligan si weyn ugu cadaad doorashada ee 2026-ka inuu ku guuleysto. Saacid ayaa xilligana dhaliilo aan horey loo arag u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Hadalada Saacid uu sida weyn xilligan ugu dhaliilay dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xaalka dalka maanta halka uu marayana digniino xooggan uu kasoo saaray waxaa ka mid ahaa.
Marka laga shakiyo inay shir intaan la eegito isugu yeerto, war aayihiina ka tashada, war meeshaa nabadda ah si sharaf la ugu soo dhowaada, war wixii aynu yeeli lahayn aynu yeelno. Duun weeyo, wax kastaa iska yimaadeen. Waa ku ammaanaynaa sida Jubbaland ay u gudatay waajibkeeda u leeyahay, iyo ciddii ka walwalsanaydu ha idinka baxdo. Waxay noqonaysaa system isdheelitira oo haddii odagu qarqaryoodo gacanta la qabanahayo, haddii dowlad goboleedka wax ka jiraanna Talo iyo taakulayn iyo gacanqabadba la siinayo. Maantayto Ilaahay wuxuu ku guuleeyey Jubbaland inay soo. Waxaan rabaa inaan indhaha dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba ku soo jeediyo dowlad goboleedkan Jubbaland. Waynu hoosta ka xariiqaynaa hubanti la'aanta naga haysata dhanka siyaasadda, oo gaar ahaan wixii aynu qornay oo ka ballannay oo ku dhaqmi jirnay oo ahayd afartii sanaba mar inay dhacaan doorasha inay dhacdo kuna aadan 15-ka May, inaan ka walwal qabno waa nasiib darro. Doorashadaasu hadday baaqato, walow si fiican aynu uga hadalnay warmurtiyeedkii, waa rajaynayaa inaysan baaqan, laakiin waxaan ka baqayto waa hubaal cawaaqib xun bay Soomaaliya uga tegi kartaa. Waxaan aad u soo jeedinahayaa kana walwalsanahay doorashadaas inaan laysku dayin inay wakhtigeeda iyo qaabkii loo ballamay ay waxba iska bedelina, sideedii ay ugu dhacdo. Doorashada ka sokow, waxaan rabaa oo walwal badan ka qabaa constitutionkii Soomaaliya oo waxaa lagu heshiiyey haddaan rabno dowlad inaan noqono, aasaaska dowladnimadu waa heshiis bulsho. Constitution baan meel dhiganay, waanu dhigay, waa sida lagu bedelahayaanu ka hadalnay, aynu ku dhaqanno waanu nidhi. In constitutionkii si aan loo dhammayn loo bedelo, walwal badan iyo mustaqbal xumay Soomaaliya gaarsiin kartaa. Waxaan adkaynayaa, si cadna u sheegayaa, loo anna qof kasta oo ku fakeri karana aan uga had aan xusuusinayaa: war dhibaatada ka imaan karta doorasho baaqatay, war dhibaatada ka imaan karta constitution si gaar ah loo bedelay, dowlad la'aan bayna dhaxalsiin kartaa maraya, oo waa ka digahaya. Waxaan kaloo sidoo kale aad uga xumahay oo dhaqan Islaan iyo dhaqan Soomaaliyeed midnaba aan ahayn, sida corruptionka maanta jira oo xargaha u goostay oo meel aan laga hadli karin iyo tusaale aan ku bixin karaba aanan garan karin. Corruption waa ceeb. Ummad dowlad rabta oo Islaam ah oo mas'uuliyadihii ma ku dhaqanto. Dowladnimo iyo corruptionna isma galaan. Jeebka dowladdu waa wasaaradda maaliyadda.
Ra-iisul wasaare hore Saacid oo xilligani ka mid ah musharaxiinta ee u cadcadda doorashada 2026-ka, xulufo iyo sidoo kale xisbiya haybada qaran ee xoogan xilligani isku raran hogaaminaya, ayaa si weyn u dul istaagay hantida boobka iyo sidoo kale hubanti la-aanta siyaasadeed iyo sidoo kale midda doorasho ee maanta dalka haraysay. Waxa uu sheegay Saacid arrimahaas inay yihiin kuwo dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac weyn oo xilligani ku keeni kara hanaanka dowladnimada dalka iyo sidoo kale dalku inay arrimahaas in si weyn looga maarmo, in laga fogaado. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa ayuu usoo jeediyey maanta inay si weyn uga shaqeeyaan sidii dadka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee xilligani loo badbaadin lahaa iyo sidoo kale boobka hantida, barakicinta, dhibaatada iyo sidoo kale xilligani jeeb xoogsiga xoogan ee xilligani dowladda ka shaqeynaysa intaba inaysan xal u ahayn arrimaha xilligani dalka iyo sidoo kale laga fogaado wax kastoo dhibaato iyo sidoo kale dhaawac xoogani ku hanaanka dowladnimada dalka. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulantay dambe oo xiise leh.